أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Fartuun Duufeed ahayd ee baraha bulshada la waday in ay buufin cabaysay. Bahalkan ma aragtay? Bahalka yaree quraaradda oo kale ah ku jira ayaa wadankan Ingiriiska laga cabi jiray. Haddase waxaaba soo baxay buufin. Buufinkaas ummadda wuu baabi'iyey oo dhalinyaradii waa baaba'shay oo gabdhihii baa hadda bilaabay inay cabbaan. Laakiin gabadhan aniga ma caddayn karo in ay iyadii tahay, laakiin markay gees geeska u jeedo way u eg tahay. Ilaah baa nalehe, dhabankeeda way u eg tahay. Markay soo jeesatana way u eg tahay gabadhii. Gabadha aad bay isugu egyihiin labadan gabdhood, Fartuun Duufeed iyo gabadhan wax cabays. Xataa Fartuun waa qof hilboon, qoftanna waa qof hilible iyadana saan aragno. Waa gabar aada u labisan oo maxaan ku raxa macaa xino u marsan yahay. Dhowr gaasaha ayay cabtay. Waxaan buufinkan lagu shubayo waa gaas. Bal bili aadan gaas cabaay, gaas ood og tihiin in uu yahay sun, uu isu bedelo markuu hawada galo oo weliba meel xiran lagu shido uu ku furan yahay, waad ku dhiman kartaa. Hadda buufin ayaa lagu shubay, waa meel xiran, afki ayaa gashatay, dabcan eber ayuu kaa dhigayaa. Dhalinyaro badanna wuu halaagay. Xataa hadda ka hor waan kasoo hadlay, documentary ayaa laga sameeyey gabar cabi jirtay oo u curyaantay dartiis dartiis ayaa u curyaantay oo waxaa dhintay neerfayaashii iyo meel kasta oo jirkeedii ay dhaqaaqi lahaayeen ayaa dhimatay. Gabadhaas gabar yaray ahayd oo dhalinyaro ah, waa wadanka Ingiriiska. Marka bahalkan waa khatar, waa carbon monoxide waxa aa cabaysid, waa gaas. Marka gabadha horta gabadhi waa u eg tahay, Ilaah baa nalehe, waa u eg tahay. Dhabanka markay geeska u jeedo, intuusan ninka soo jeedinin oo anti uusan dhihin, way u eg tahay dhabanka. Markay soo jeesatana way u eg tahay. Indhaheeda buurbuurnaa way leedahay, laakiin Allahu aclam, kuma dambaabi karo, ma dhihi karo waa iyadi. Bili aadanku waa isu egyihiin. Dad badan oo isu eg oo la isku khaldo ayaa jira. Macaada waa dad Soomaaliyeed oo runtii isku meel ka yimid oo isku tafiir ah. Marka Allahu aclam, gabadhaa kuma dambaabi karo, laakiin waa u eg tahay gabadhii, aad iyo aad bay ugu eg tahay. Weliba gaari aad qaali u ah bay wadataa gabadha, gaari qaali ah ayay wadataa, gaariga u dambeeyay ayay wadataa. Waa labisan tahay, dahabka u xiran, maxaan ku iraahdaa, kaa arag xinaha u sharaxan. Maxaa qaaday? Shaydaan baa qaaday, balaayaa qaadatay. Ilaahu aanay balaayana qaadanin. Balaayadii ku qaada kuma dhigtay dhihi jireen dadka, laakiin ma fiicna saas. Ilaahay balaayada ha ka soo dhigo. Balaayada qaadatay ee buufin ku qasabtay qofkaas oo qof yarna ma ah, dhalinyarada yaryarka hadda soo kacaya ma ah, ma aha teen ager, waa qof markay u yaraato 30 jirta ama 30 ka badan jirta. 30kii wax u raacaan. Waxa buufinka cabaay waa dumar. Haddana waxaana sii dhibaayo oo calool xumo nagu ah oo aan ka naxsannahay waa gabar Soomaaliyeed. Qofkaaga waa kaaga naxdin badan yahay qofka kale. Waa gabar Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay in dhalinyaradii, wiilashiiba awl naga baaba-ay oo gaangi iyo balaayo iyo drug dealer iyo waxaas noqda iyo bakti. Hadda gabdhihii inay kusoo biiraan daroogadii oo isticmaalaan oo maxaan ku idhaahdaa khamradii la cabaayo, khamradii ay cabayaan Oo drugska isticmaalayaan oo buufinkaas cabayaan, waa ayaan darro, waa inkaar, waa inkaar nagu dhacday, waa cuqubo nagu dhacday, waa cadaab aan mutaysanayno adduunka dushiisa. Soomaali haddaan nahay, meel baana laga cadaabaya. Adduunkii ayaa lagu cadaabay ummadda Soomaaliyeed. Adduunkii ayaa punishment dushiisa uga socdaa Soomaali iyagoo nool oo weli dhimanin. Mar walba rafaadka iyo dhibaatada gudihii, dhibaato, rafaad, dowlad la-aan, silic, maxaan ku idhaha, gaajo, maxaan ku idhahdaa, sheeg, wax xun oo dhan, tuugoo dhan, maafiya oo dhan dhulkeena kusoo ururtay. Waxay doonta naga samaysanayaan. Dhaqankii la bi'iyey, waxyaalaha socda, wallaahi lama soo koobi karo. Dibadihiina de ilmihii maba celin kartidba. Ilmihii aad adiga dhashay, dhiiggaagii ahaa, dheecaankaagii ahaa, calooshaada aa ku soo qaaday, aad soo korisay, arafaadoo dhan usoo martay, waxaa kuma respect garaynayo, kuma maqlaayo. Ma celin kartid. Wuxuu raba kama celin kartid. Ma ku maqlaayo. Wuu ishalaagayaa qofkaas. Ilmihii waa ishalaagayaa. Halaag ayay ku socdaan, lugahooda ku doonanayaan. Marka nin isaga inuu ishalaaga raba ama gabar iyadu inay ishalaagta rabto, dee waxaa ka samayn kartid malah. Darbiga ha soo taabato ama darbiga ha soo taabto weeye. Yaa darbiga ha soo taabato ama darbiga ha soo taabto, hadduu wiil yahay iyo hadday gabar tahayba. Waxaa weeye adduunka ma dhammaanayo, qofka unbaa dhammaanaya. Waqtina wuu ku socdaa bini-aadanka, waqti baa ku socda bini-aadankana. Wax badan ma sii jiraan. Qofka ugu badan ayaa 100 gaara. Cimriga ma badna hadda, sidii waagii hore ma aha. Asxaabihii iyo nebiyadii ay joogeen ma aha, oo 500 sano iyo 1000 sano la gaari jiray ma aha. Marka waxaa weeye waqtigana waa saddex labaatanaad. Inta ka dambaysa waa cuuc iyo caac wey. Saddex labaatanaad waxaa labaatanka hore, 20 jir markaa tahay, 40-kaa ku xiga, 60-ka wixii ka dambeeya kuu dhamaatay wey. 60-kaba haddaad caafimaad qabtaad gaari kartaa. 60-ka wixii kasii dambeeyana waaba kuu dhammaato. Sariiraa koraysaa, waayeelaa tahay, ulbaa qaadanaya, waa soo godatay, si fiican ma socon kartid. Yaa marka waxaa waye cimrigaaba iska yar. Marka dhalinyaro, cimrigiina ku xisaabtama, ku xisaabtama cimrigiina, waxqabsada, shaqaysta. Meel waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa waayo maamaha Soomaaliyeed baa tiraahda. Waayo adduunka iska joog, iska cun, iska cab, iska seexa ma ah. Qof bili aadan aad tahay, human being ah, Ilaahay adduunkan wuxuu kuu keenay in aad wax soo kordhiso, in aan wax lagaa dheefo, inaa adiga dheefsato, wax hesho, inaa, maxaan ku rahdaa, adduunkan wax ka bedesho ayaa Ilaahay kuu keenay. Ma ahane kuumuu abuurin Ilaahay. Icaabudu ku yiri, adduunkaana dhisu ku yiri, oo camir oo qurxi oo hagaaji oo meel ka muuqu ku yiri. Ilaahay kuma dhihin daroogo ka dharag, daroogo gad, xabsi gal, maxaan ku irahdaa, wasaq oo dhan dhex gal, makhnuud noqo, adoo Ilaahay nin raga kaa dhigay, laba xiniyood ah, nin rag ah kula mid ah. Weeq runtii waxyaabo badan ayaa socda. Ilaahay hanaga najeeyo annaga iyo intii Islaam ah. Islaamka Ilaahay usha dhexda ha uga qabto. Amni iyo islaax Allaha noo keeno. Awlaadda Ilaahay, Soomaali iyo Islaamba Allah u hagaajiyo awlaadda. Shayaadiin insiga Ilaahay awlaadda halaynaya hanaga qabto. Awlaadda Allah uga qabto Islaamka shayaadiinul insiga, awlaadda gaalada dhaqanka xun ee xayawaanka ka liidata ee waxaa sameynaysa Ilaahay ha ka qabto. Hala saaxiibina dhalinyaroy waxaydan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, hala saaxiibina. Waayo marka u horeysa saa ula yaabayso, ula yaabayso, u eegayso, marka dambe waa ku dayanaysaa, waa raacaysaa, waxay sameeyaana samaynaysaa.
Waa isbedelaysaa, waa xumaanaysaa, waa halaabaysaa, khalaas, way kuu dhammaanaysaa. Ma fiicna. Marka saaxiibkaaga ka fiirsuu ku yiri rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Yaa saaxiibka xun waxaa la yidhi waa sida ninka birta, ma aragta, buufinaya alxanka, ma aragta alxanlah soo dharararac jarararararac dabsoo kama haadhaadayo. Oo haddaa u timaadid saaxiibkaasoo dharkaaga lagama yaabo inuu daldalooshomo oo dabkaasu soo gaaro, ama urta haddaan dabka kusoo gaarin, urta iyo qiiqa kusoo gaaro iyo qurmuun jirka iyo kaa galo, maxaan ku dhahdaa, iyo dharkaaga. Saaxiibka fiicanna wuxuu ku sheegay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, wallaahi dadka u nasteexiyey, wuxuu ku sheegay ninka cadarka gado, miskiga ee dukaanka cadarka aleh. Ninkaa dukaanka cadarka aleh, intaa dukaankaas joogtid waxaa kuu soo carfaaya udgoonkii, maxaan ku irahda, cadaradii. Haddii kalese baluu uu xataa gacanta kuu mariyo, wax yaroo carafaa ka helaysaa. Marka saaxiibadiina ka iska ilaaliya. Saaxiibka horey kuu wadaaya, shaqo kula raadinaya, masjidka soo bax aadna soo tukanee ku dhahaaya, saaxiibka is asturo, xijaab qaado ku dhahaaya, saaxiibka ku dhahaaya, maxaan ku irahdaa, iisheeg, aan soono, saaxiibkaas dooro, dooro saaxiibkaas. Saaxiib fiican weeye qofkaas. Saaxiib hadduu markuu dhaho nakeen coffee shop aan aadaynaa, dating aan aadaynaa, wareeg magaaladan kusoo wareegaynaa, maxaan ku irahdaa, iisheg, meelahaasaan soo meereysanaynaa, waqtigaan soo luminaynaa, boring aan nahay, saaxiib fiican ma aha. Boring maxaa kaa dhigay? Markaa boring dareentid, laba ragcadood tuko oo sunno ah, fresh aa noqonaysa, ama Qur-aan akhri, fresh aa noqonaysa. Hadda in lagu dhaloo kale fax indhaha kuu kala furmaayo, culayska iyo caajiska iyo shaydaanka kuu sheekeynaya, dhagta wax kuugu sheegay, waa ka baxayan meesha. Marka waxaa weeye, saaxiibada fiican doorta. Doorashada adinkaa lehe. Saaxiibada fiican doorta, saaxiibka xun ka dheeraada. Meel xun ayuu idin gelinaya ilaa aa marka dambe xabsi gashid. Meel xun ayuu ku geynaya saaxiibka xun, ma fiicna. Qofka Soomaalida waxaa ku maama qofka kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisaa la eegaa. Kow niyo kabahan ii hay qofka markaa rabtid inaad dhahdid, kabihiisa fiiri. Micnahan waa maahmaah wey, waa hadal sarbeeban wey. Marka qofka calashaan la saaxiibaysid ka fiirso weeye micnaheeda, be careful wey. Marka waxaa weeye, aan islaamayaa gabadhaasna yaa lagu dambaabin. Kolley Ilaah baa nalehe, way u eg tahay gabadhu. Gabadhu ma dhihi karose iyadii wey. Dhabanka markay sii jeedo iyo marka uu ninka uu yidhaahdo auntie ay soo jeesato, lama kala yaqaan. Waa iyadii halkaa taagan, laakiin kuma dambaabi karno inay iyadii tahay. Dadku waa isu egyihiin, waa idiin sheeg, Allahu aclam. Marka waxaa weye, dembigeena iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo iyo dembiga Islaamka oo dhan. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.